Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Maanta xadhigga aanu ka hadlaynaa annaga oo xisbiga Waddaniya ayaanu cambaaraynaynaa, waxaanan u cambaaraynaynaa dowladda maxaadanay falka ay kula kacday maxaadanay Mandela. Waayo wax uban firfircoon waxaanu ka hadlay aragtidiisa. Qofna haddii aragtidiisa lagu xidhayo 7 sano nin kasii maqan xilka ayaa suuqa laga caayaya, kaasaa xaq u leh in lasoo qabto, waayo ninkaasi shaqaba ma hayo. Waa madaxweynihii sharafta iyo karaamada sida quruxda badan loogu wareejiyey baa suuqa laga caayaya. Haddaba xisbigan maxaadanay Kulmiye ummaddii wuxuu baray inay dadka yooyootamaan oo 24-ka saacadood midhiyaha la iska caayo. Marka waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland, waar shalay innagaa farteenna ku keennay, maantana innagaa farteenna kaga qaadayna. Haddaynaan inagu shalay keenin maanta dee waxay mataqaanaa nin fikirkiisa hadlay suuqa ha la soo qabto, ha la soo xidho lama idhaahdeen. Marka waxaanu sheegaynaa oon cod dheer ku sheegaynaa in muwaadinkaa xornimadiisii loo soo celiyo oo waxay mataqaanaa iminka faraha laga qaado. Haddii faraha laga qaadi waayo si qaawan baa loo wada hadlayaa dee, waayo waa sida la doonaya in loo wada hadlo, si qaawan baa loo wada hadlay. Adeer waxa weyn mataqaanaa nin waliba cid buu ka soo jeedaa dee, ninkani cid buu ka soo jeedaa, looma haysto cid baa lacayday. Waxa weyn mataqaanaa Siiraanya 24-ka saacadood baa lacay, ina rayaalan iska dhaaf, wax kale inta la dhaafaa gabadhiisa wax laga sheegay, cidna looma xidhin, cidna looma maxaadanay aanayn. Waxa weyn mataqaanaa dee madaxweynu ahaa ninka madaxweynahana 24-ka saacadood waxba laga sheegaya. Haddii la idhaha madaxweyne maxaa wax looga sheegay, dee adeer waa qalad, waa la caayayaa, waxba laga sheegayaa kursiga cayda leh. Hadduu qaadi kari lahay madaxweyne ku-xigeenku in adeerkay, dee adeer xilka iska dhig, ceeb maahe. Ninku waxuu qaadi kari waaya waxuu diidaa. Haddaad diiday in adeer in wax lagaa sheego ama lagu dhaliilo ama wax lagu toosiyo, dhaliishu toosintay ka mid tahay. Haddaad taa diidan tahay dee adeer xilka iska wareeji. Waxaanan u sheegayaa maxaadanay xisbigan Kulmiye waxa uu ku dhaqmaya wax loo adkaysan kara maaha. Weligiiba shaani haddaa daadiyo, weligiiba maxaadaana meelaha wax ka qarqarxiyo, madaxda xisbiga Waddani qaar la laayo qaar la xidxidhaha laga dhigo, ee yar buu adeer xilku idiga wareegaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saaka waxaanu inteedan isugu nimi oo ka tirsan xisbiga Waddani ee mucaaridka ah, xarig loo geystay iyo gardaamo loo geystay nin ka mid ah xisbiga gobolka, weliba kuwii ugu firfircoonaana ka mid oo la dhahdo Suleiman Mandela, kaasoo anaan ilaa imika garanay wax alaaliya wax lagu xidhay oo la leeyahay waxa loo dhaadhiciyay jeelka. Waa iska caadi oo mucaaridka kulleyba waa la dhaadhicin jiray, waxaa waxba ima lagu dhaadhicin jiray weligeedba, laakiin waxaanu jecel lahay inaanu bal wax ka taataabano waxyaabihii ninkaasi lagu xidhay. Aan idhaahdo waxa uu ka hadlayay waxa ahayd goobaha la iibsaday, goobahaasna dowladdu ay lacagtooda qaadatay, inkastoonu jeclayn mar horena aan ka hadalay lacagtoodaasi in lagu soo cesho gobolka oo gobolka ay wax u qabato. Wax kaloo mucaaradka lama jiro. Gobollada waa waxa weeye meelo badan oo dowladda waa la iibshay, way jirtay oo bilic baa bilicda magaaladu in lagu jirto in la iibiyaa waa xaq weeya, laakiin waxaan ka hadlayn waxay lacagtii lagu iibiyey xaggee martay, dad gaaraa jabadaa ku shubtay. Waxaanu ka hadlayn taasay ahayd. Lacagtaasi waxaanu ilaa imika leenahay ha usoo noqoto gobolka iyo degmada si ay waxtar ugu noqoto ubadka soo kacaya. Taasi waa teeda. Tii buu ka hadlayay habeen dhaweyd, waxaa laga yaabaa inuu waxna ku dardaray oo hadlay. Hadalkaasina waxa weeyaan anugu intaan arkayay wax dhibaato ah oo cidna u geystay ma jirto. Waxaa laga yaabaa in loo aaneynayo oo laleeyahay madaxweyne ku-xigeenka ayuu wax ka sheegay. Madaxweyne ku-xigeen kursiga isagaa fulay, waa laga sheegaya. Iminkana waan ka sheegayna, waxaan uga sheegayna waxa weeyaan xilkasnimo darro iyo howlgab iyo wax allaaliya wuxuu gobolka dadka dalka usoo feeyay midna ma jirto. Annaga ale iminkaan leenahay, berrina waan leenahay. Waa wixii dhabi ee dhaba ee jira, waa taa weeyaan. Runta in laga waabtana maaha in lagu xidho nin baad cayday iyo madaxweyne aad wax ka sheegtay. Madaxweyne kursiga isagaa fulay, muxuu ka doonaya marka hore? Waa laga sheegayaa Saylici, wax waa laga sheegaya. Waxaa looga sheegaya waxa weeyaan wixii uu sameeyey ee horumarina waa la taabanayaa, wixii uu dumiyeyna waa la sheegaya. Ceeb maaha in cid lagu xidhana maaha.
Barakaatu. Waxaa shalay toole la qabtay Saleebaan Mandeele oo ka mid ahaa xisbiga Waddani xubnaha ugu firfircoon, waxaana lagu eedeynayey in la leeyahay madaxweyne ku-xigeenku wax ka sheegay. Siiraayaa wax laga sheegaa Hargeysa ee laba xidhee, halkan ma gobolkan ma cid kalaa haysata? Gobolkan muuna Somaliland ka tirsanayn. Waxaan leenahay hadday halkaa arrintu dhaafto Oo sharciga lagu kala dambayn waayo, waxaa lagu kala dambayn sidii kale ee lagu kala dambaynayo. Waan aaminsanahay labadan aqal inay arrintu ka socoto oy cadhadu baroortu orgiga ka weyn tahay, oo la leeyahay labadan aqal siduu iibsada. Waa niman lacag laa iibsaday, 1500 baa Hargeysa aqal baa la iibiyey. Niman suuluuga ka midaa iibsada, qowmiyadaha ugu xoogga weyn laha oo taxi beeyarisa. Markaa
Si buuxda u cambaaraynana xadhigga foolxumada ee loo geystay Saleebaan Axmed Geedi Mandela oo ka mid ah xubnaha aadka u firfircoon ee xisbiga Waddani ee gobolka. Arrinkaa markaanu dabagallay waxa ay natiijadiisii noqotay in kor baa laga soo xidhay baana lagu yidhi, madaxweyne ku-xigeenkaana ka dambeeyaana lagu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenkiinu wax ka sheegay, wax ka sheegidna dee kursigaale in wax layska sheego oo laysdhaliilo oo laysku aflagaadeeyo oo laysku waxeeyo xilkaa leh. Waxaa kale oo jirta arrin dhul bannaan oo ahaa danguud oo laga iibiyey niman muwaadiniina oo ganacsato ah oo dalka iyo dadkaba wax weyn u qabtay, oo ka mid ah dee iyaguna muwaadiniinta reer Somaliland ee kale ee Hargeysaba sida looga iibiyey sifa sharci ay usoo mareen. Waxa uu madaxweyne ku-xigeenku halkaa u daba socdo ee loo daba socdona annagu ma garanayno, foolxumaa loogu daba tegi doonaa. Waxaanan u sheegayaa madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne, waktigii uu kaa dhow yahay 3 bilood ka bacdi ama 4 bilood ka bacdi geedkanaad noogu iman doontaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa kaloon kuu sheegayaa madaxweyne ku-xigeen, arrinkaa waan cambaaraynaynaa xadhiggaa foolxumada ah ee aad u geysatay ee caburinta ah. Hadda ka horna reerkaas si gaar aad u wadwadatay, laakiin ninkani annagu reer ahaan uguma hadlano, xisbi ahaan baan ugu hadlaynaa. Si dhaqsaa waa in xorriyaddiisa lagu soo celiyo, si dhaqsaa waa in lagu soo. Masalan markaan ka yar faa'iidaysto maanta saxaafadaydan, baryahanba waxaan maqmaqlaa Samaroonku sidii uu wada hadli jiray uma wada hadlo. Waxaan maqlayaa maxay ahayd Africa ismaqaloo midab gumeysi diida. War waxaan leeyahay, war yaa Samarono, war dad xishood baa laynagu ogaa, ixtiraam baa laynagu ogaa, dad wanaagsan oo walaalahoo wada wada nool baa laynagu ogaa. War hayna kala saarina, kaa wax gumaysan jirayna ha toosinina, kaa wax gumaysanina ha toosin jirin oo ha soo toosinina oo ha khashifina oo ha ceebaynina, kan la gumaysan jirayna ha dhibina. Waan ka baxayna.
Waxaan si guud iyo cod dheer ku cambaaraynaynaa xuquuqda muwaadinka rayidka uu qofku leeyahay ee isaga oo muxuu ahaa aan wax dembi aho faraha kula jiro lagu qabta aanay jirin, caburinta oo 30 sano horteed kacaanka lagu sheegayay oo mid cusub oo hor leh nagu timiday, aada iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Midna waxaan leenahay dowladda imika jirta ee xisbiga Kulmiye hogaaminayo, ma laba, ma midba, ma saddexba, ma kala garanayno. Dhulka danta guud ee inankaas Saleebaan Mandela wax ka sheegay waxaa iibisay howlaha guud, dad xaquley ka iibiyey, qofka muwaadinka laga iibiyey. Dee qofku dhagax maahayna, waa ninkii soo jeeday ee muxuu ahaa Ilahay u qadaray baa meesha laga iibiyey, lacagtiisu ku bixiyey, si xoraa looga qaaday. In gobolka lagu soo celiyo waxaan kala simanaya dadka xubnaha xisbiga ka hadlay, ha lagu soo celiyo qofka. Waa in xuquuqda meesha uu qofku leeyahay wixii wax loogu iibiyey, mee wixii loogu qabtay waa in la tusaa. Taataasaan leenahay. Midna waxaan leenahay min authority-ga wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta wasaaradda muxuu ahaa xukumo yaa wax iibisa sharciyan, xaq waxa u leedahay markay xaraashaysa shay hadduu wixii loogu talagalay uu noqon waayo, dowladdu way xaraashtaa ilaa muxuu waa sharci yaalla. Haddii aan la xaraasho dad laga iibiyey oo si sharciya looga iibiyey uu yidhi, dee dowladdaasubu si sharciya wax looga iibiya uu inankan wax kale ma odhan. Dee hadday taasi dembi noqotay, bal ha isku noqoto horta xukuumadda laftigeeda ha isku noqoto.
Raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan isugu nimidnaa inaan cambaarayno xadhigga muwaadinka Saleebaan Mandela oo aan u aragno in si xorriyaddiisii si deg dega loogu soo celiyo. Intaa haddaan dhaafo, muwaadinka ninka la yidhaahdo odayga ah ee Murmure oo isaguna caadaystay ceebaha tolka iyo inuu maalin walba maxaan ku dhahdaaye uu aflagaadeeyo tolka. Waxaan leenahay Murmure, waxaas wax tolku la qaba iyo wax lala ogyahay midna ma aha. Raaligelin guud baan ka bixinanaa, isagaanay ku kooban tahay. Ninkaa odayga ah ee dantiisii iyo reerkiisii iyo hawlihiisiiba gabay, maalin walba suuqa u joogo aflagaadada tolka, raaligelin guud baan tolka ka siinana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeye Annagoo ku hadlayna afka xisbiga ka mid ah, kuna hadlayna xubnihii xisbiga, waxaa la xidhay waa xubin xisbiga ka mid ah. Xubintaa la xidhay waa qof muwaadin reer Somaliland ah, muwaadinka xaqiisiba lagu tumanaya. Waxa weeye, anu waxaan garan waayay de xukuumaddani horta inay saddex qaybood tahay iyo inay laba qaybood tahay. Waxa weeye, xukuumaddani iyadaa kala socota. Anu madaxweyne ku-xigeenkana de inuu Somaliland madaxweyne ku-xigeen u yahay iyo inuu de qolo madaxweyne ku-xigeen u yahay ma garanayo, iyo inuu gobol madaxweyne ku-xigeen u yahay. Waxa weeye, wax kasta waxa leeyahay madaxweyne ku-xigeenkii. Waxaan u sheegaynaa horta in muwaadinkan in loo soo celiyo xorriyaddiisii, xukuumadda ay xorriyaddiisa u soo celiso. Sharciyadda waxaa ilaalinaysa dadkan u dhaxaysa iyo xisbiyadan, annaga xisbi ahaan noo dhaxaysa iyo dadka waxa u dhaxaysa waxa weye xukuumadda. Xukuumadda waxaan leenahay sharciga ilaaliya, sharciga yaan lagu tumanin. Haddii sharcigan lagu tunto oo kala dambeyntii iyo nidaamkii uu jiri waayo, de wax le wax soconaya ee meeshaan soconaa meel wax jiraya maaha.
Shirkan jaraa'id annagoo xisbiga Wadaniya waxaan kaga hadlaynaa xidhitaanka loo geystay ee sharci darrada Saleebaan Mandela oo xubin firfircoon oo xisbiga gobolka u joogta ah. Waxaan leeyahay wax kale laguma xidhin, waxaa lagu xidhay dhulka ay dowladdu xaraashayso oo ay iyadu xaq u leedahay. Dee dowladdana madaxweyne ku-xigeenku isaga ayaa madaxweyne ku-xigeen u ah, xadhigga Mandelana madaxweyne ku-xigeenkaa ka dambeeya baa yaa lanagu yidhi. Sidaasooy tahayna dee wax lagu xidhi karo ninka ma aha, dhaliilna waa la isdhaliili karaa oo xisbi mucaarad aanu nahay. Taasi waa taa deg deg xorriyaddiisa ha lagu soo celiyay ayaan leenahay Mr Mandela, waayo xukuumaddan Kulmiye iyo xisbiga Kulmiye waxay caadaysteen xadhigga xubnaha iyo mas-uuliyiinta Waddani. Taasna waa mid ceeb ku ah dimuqraadiyadda aan qaadanay iyo hore socodka Somalilandba. Deg deg ha uga noqoto. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda inay deg deg faraha looga qaado Mr Mandela oo loo soo celiyo xorriyaddiisii.